Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo shirkadaha isgaarsiinta ee ka howlgala dalka ayaa maanta gaaray heshiiska isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo suurto gelinaya inay iswici karaan shirkadaha taleefanada kala duwan ee ka jira dalka. Heshiiska oo ay wadajir u saxiixeen maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka iyo madaxda shirkadaha isgaarsiinta ayaa waxaa goobjoog ahaa Wasiirka Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya iyo Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknoolajiyadda Xukuumadda Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Wasaaradda. Sidoo kale waxaa heshiiskan taladiisa ku daray xafiiska Garyaqaanka Guud ee Qaranka. Heshiiskan ayaa ah miraha kulamo wada tashi oo muddo dheer qaatay oo lagu go'aamiyay dhammaan waxyaabaha aasaasiga u ah isku xirka shirkadaha isgaarsiinta oo ay ka mid tahay qiimaha mideysan ee isku xirka moobilka. Maareeyaha Hay'adda Isgaarsiinta Qaranka, Mudane Mustafa Yaasiin Sheekh, ayaa xusay in arrinka isku xirka moobilka ay tahay howl sharciyad, wada tashi iyo farsamo wadajir u baahan, sidaas daraadeedna loo galay kulamo wada tashi oo waqti dheer qaatay balse natiijadeedii la gaaray.
Waa maalin muhiim ah oo ay tahay inaan u dabaaldegno. Hawsha maanta meeshaan kusoo gabagabowday waa hawl ay kasoo wada qayb qaateen dad badan oo Soomaaliyeed, oo shirkado iyo ganacsato iyo aqoon-yahano iyo dad meesha aan fadhin iyo dad horoo tiro badan. Doodda interconnectionka waa dood da' weyn, waxayna socotay muddo dheer. Waxay sal u ahayd dood kasta oo la xiriirta isgaarsiinta dalka, suuqa, tartanka, horumarinta iyo keenista tiknolojiya cusub. Dhammaanteed waxay saldhigay u ahayd. Haddaan waxay raadraac ku sameeyo interconnectionka dalkeenna, waxa uu ka hirgala dhowr mar, waxayna shirkaduhu samaysteen interconnection ayada oo aysan jirin dowlad. Waxay isku xirnaayeen ayada oo aan jirin dowlad iyo hay'ad iyo wasaarad iyo xukuumad iyo sharci ayadoon jirin ayay shirkaduhu samaysteen interconnection dhexdooda ah. Midkii ugu dambe, labadii ugu dambeysay aan kasoo qaatana waxay ahayd bishii December 2000. Waxaa interconnection oo dhex maray saddex shirkadood oo kala ah Albarakaat, Olympic iyo Nationlink, oo nasiib darra mid ka mid ah maanta uusan nala joogin kulanka. Saddexdaas shirkadood qiimihii ay ku heshiiyeen wuxuu ahaa 20 senti oo ahaa. 20kaas senti maantay waxaan Ilaahay amahadiisa inaan qiimihii mid aad uga yar oo hoos u dhac aan sameynay ah 75% inaan hoos u ridnay qiimihii 2000. Muddo 20 sano ah qiimihii waxaan hoos u ridnay 75%. Si lamid ah bishii Julaay 2014 waxaa heshiis isku xir gaaray shirkadaha Hormuud, Somtel iyo Nationlink. Qiimihii lagu gaarana wuxuu ahaa 15 senti u ahaa. Xilli 2014 iyo maanta waqtiga udhexeeya waa taqaaniin, qiimihii wuxuu hoos u dhacay wax ka badan 5% haddii maanta ay tahay 10-a hal mar degay.
Mas'uuliyiinta shirkadaha saxiixay heshiiska ayaa bogaadiyay sida loo soo naraandhiriyay heshiiska oo loo waafajiyay shuruucda isgaarsiinta dalka.
Sida kale runtii waa soo dhaweynaa dadaalkan iyo juhdigan hay'addu bixisay, waana insha Allah waana kala shaqeynaynaa. Waxaan rajeynaynaa inaan maanta keliya us ahaane mar walba wixii horumarna laisu keeno, wixii horumarkaas dib u dhigi karana macnaha maaragtay gees loogu soo wada jeesto. Saaxiibada sharikaadka ee jooga runtii waa rag la is yaqaano, in badan lasoo wada shaqeeyey. Ragga cusubna waa soo dhaweynaa. Infati waddankan waa nagu filan yahay, laakiin inaan hab nidaamsan aan resourcekii waddanka uga faa'iidaysano, dadkiina uga faa'iideyno, innagina aan saas macnaha maaragtay aan u noqono dad dadku ku daydaan.
Laakiin maanta waxaan isleeyahay institution iyo shuruuc ilaalinaysa ayaa maanta muxuu ahaa ay ku dhismayaa heshiiskani. Waxaana rajaynaynaa insha Allah inuu noqdo mid lagu faa'iido oo miro dhala oo insha Allah dantii laga lahaa laga gaadho.
Wasiirka Isgaarsiinta Tiknoolajiyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Jaamac Xasan Khaliif, ayaa sheegay in tallaabadan ay soo gabagabeyneyso kala xanibnaanta shirkadaha moobilada oo muddo dheer caqabad ku ahayd muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shirkadaha isgaarsiinta dalka.
Farax weyn bay noo tahay in shirkadaha isgaadhsiintu wada hadleen, wada doodeen, muddo badan baynu ka shaqaynaynay, annaguna idinla fadhinay, idin kor joogtaynaynay. Nuqdadan maanta mid ka mida weeye waxyaabaha aynu soo wada marnay iyo waxyaabaha inaga horreeya inaynu wada qabsanno. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan uun xoojinayaa mar labaad inay noqonin arrinta tan wada hadalka isgaadhsiintu inuusan noqon ideal hadal, laakiin uu noqdo arrin qof kasta iyo shirkad kasta ay iska xil saarto.
Casiis Daahir, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.